Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay soo jeedisay cod markaasi ama qaraar ku aadan in ay si weyn uga hor imaanayaan in dowladda Maraykanku ay markaasi martigeliso dadka soogalootiga ahi ee wadankaas Maraykanka galaya, taas oo ay si weyn uga soo horjeesteen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu soo jeediyey sharci cusub oo dadejinaya hanaanka dacwadaha oo dad ayraahde dadka qaar ee magangelya doonka ahi ka mida loo ogolaanayo, kuwaas oo ku sugan xadka Mexico iyo Maraykanka. Ha yeeshee, qorshahan ayaa waxa uu la kulmayaa diidmo ka imaanaya dhanka iyo dadka soogalootiga ahi ama soogalootiga u doodaya iyo kuwa kale ee markaasi maamulka dhaleeceeya ee sida weyn go-aankaasi uga soo horjeeda. Warbixintan ayaa waxaa markaasi lagu sheegay oo kale in dowladda Maraykanku aanay marnaba ogolaaneyn in sharcigaasi la dhaqangeliyo, inkastoo madaxweynaha hadda talada haya ee Maraykanka ee Joe Biden uu inta badan isagu markaasi ogol yahay dadka soogalootiga, halka madaxweynihii hore ee isaga ka horreeyeyna uu si weyn ugu ololeynayay inaanay marnaba dadkaasi Maraykanku soo gelin. Waata daawadayaal, ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa waxaa markaasi ay sheegtay in Israel ay gebi ahaanba jabisay shuruucdii hubka. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa Jimcihii aynu kasoo gudubnay shaaca ka qaaday in hubka ay markaasi ugu deeqday dowladda Israel ee ay u adeegsatay dagaalkii ay ka waday marinka Gaza ay markaasi u badan tahay in uu xadgudubyo aada u xoogan uu geystay oo ka baxsan xeerka caalamiga ahi ee bani aadanimada. Ha yeeshee, warbixintan oo ay markaasi soo diyaarisay waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka loona gudbiyey Kongareska Maraykanka ayaa dhanka kale waxa ay sheegayaan in duruufaha dagaalka ay saraakiisha Maraykanka ahi ay u diideen go-aan ka gaarista qaar ka mid ahi duqeymo cirka ahi oo markaa ku koobnaa meelaha qaar, sidaasi daraaddeedna aysan u kala caddayn in adeegsiga hubka Maraykanka ay Israel adeegsatay meelaha qaar, islamar ahaantana ay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga ahi ee hubka. Warbixintan waxa ay sheegaysaa oo kale ee Maraykanka uu soo saaray in ay jiraan cadaymo muujinaya in Israel oo ah xulufada ugu dhow ee dowladda Maraykanka in ay jabisay gebi ahaanba xeerarka caalamiga ahi ee ilaalinaya rayidka. Waxaana la sheegay in tani ay noqonayso bayaankii ugu xooganaa ee Washington ay ku cambaarayso Tel Aviv tan iyo markii uu bilowday duulaankii ay Israel ku qaaday marinka Gaza wixii ka dambeeyey weerarkii Xamaas ee 7dii bishii Oktoobar. Natiijada warbixintan ayaa waxa ay sheegaysaa oo kale ama ay khatar dheeraadahay ay gelinaysaa xiriirka sii xumaanaya ama sii qaraaraanaya ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale maamulka madaxweyne Joe Biden. Maamulka Biden ayaa waxa uu qaadaya tallaabooyin aysan ku farxin marnaba Israel tan iyo markii ay ciidamada Israel ay galeen marinka Rafax toddobaadkan. Maraykanka ayaa waxa uu horay markaasi uga digay in uusan marnaba raalli ka ahayn duulaan ay Israel ku qaado magaalada Rafax oo ay ku nool yihiin dad ka badan 1.3 milyan oo Falastiiniyiin oo qaxooti ah, ilaa iyo Israel ay ka keenayso qorshe cad oo damaanad qaadaya badqabka dadka rayidka ahi ee qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Toddobaadkii tegay, Joe Biden waxa uu sheegay in uu markaasi hakinayo dhammaanba hubka uu Maraykanku uu u daabulo dhinaca iyo dalka Israel, arrintaas oo markaasi ay ugu dambeyntii ay si weyn uga jawaabeen ayrahdee arrimahaasi oo uu uga jawaabayo qabsashadii Israel ee qabsatay marinka isku xira Rafax iyo Masar, iyo sidoo kale duqeymo ay ciidanka Israel ay ka geysteen qaybo ka mid ahay Rafax, halkaas oo lagu dilay dad badan oo rayid ahi oo Falastiiniyiin misna qaxooti ahaa. Dowladda Israel weli ma aanay ka jawaabin warbixintan ay soo saartay dowladda Maraykanka. Ha yeeshee, qaar ka mid ahi mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ee Koongareska Maraykanka ayaa cambaareeyey dhammaanba warbixintan, kuna tilmaamay mid markaasi liddi ku ah Israel oo marnaba aanay ogoleen.
Maraykanka ayaa markan waxa uu ka fiirsanayaa go'aanadiisa la xiriira hubkii uu siinayay dhinaca Falastiiniyiinta, ayraahda dhinaca dowladda Israel, taas oo Falastiiniyiintii dhibaato xoogan loogu geystay. Ha yeeshee, ma dhaqangeli doonaa go'aanka dowladda Maraykanka ay soo saartay ee ku aadan in hubkaasi ay hakad gelin doonaan, walow xubnaha golaha Kongaresku ay si weyn u cambaareeyeen warka Joe Biden ee ku aadan dhinaca hubka la siinayo dadka wadankaasi ama dowladda wadankaasi Israel? Guud ahaan warkayagii warbixintaas ayaa u dambeysay ee aynu markaasi kaga hadlinay warbixintii dowladda Maraykanka ee soo saartay ee hubkii loo adeegsaday dadka Falastiiniyiinta ee maatada ahi ee ay soo saartay dowladda wadankaasi Maraykanka, lana geeyay hubkaasi dhinaca Israa'iil. Anigoo Adag Ismaayo ayaa idiin waramayey. Warbixintaasina waxaa qortay Voice of America. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.